Laakiin waxaan la yaabanahay Sheekh Shariif oo nin culamo ah inuu been intaa la mid ah oo runtii amahdo oo waxa weye dhibaato. Ina Cabdishakuur oo boortawajo wato oo microphone ku hadlaya waa loo jeedo si kheyro caadi aan ahayn. Nimanka mucaaradka ah yaa u xil saarta ayaga ee inay maaragtay waddankan miyaa loo doortay? Xilkooda wuu dhammaaday. Inay mucaarad noqdaan cid uma dooran. Mucaaradka sifuu leeyahay, isagoon dagaalamin, isagoo caytamin, inay la yimaadaan ajendo. Waa niman ay soo riixayaan Axmed Madoobe iyo Siciid Deni. Runtii shalay magaalada Muqdisho amni bay ahayd, kala dambeyn baa ka jirtay, walow ay mudaaharaad ay diyaarinayeen nimanka mucaaradka sheegta ee runtii ra-iisul wasaareyaal hore ah, madaxweyneyaal hore ah, xildhibaano hadda iyo kuwo kaleba. Taas markaa ay rabeen inay ku abuuraan amni darrada magaalada Muqdisho, inay amni darro ka sameeyaan. Taasna Ilaahay fadligiis maysan dhicin. Dadka Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho jooga waa dad ka badan 5 milyan, waa dad dagaalo iyo maaragtay dhibaatooyin fara badan la soo kulmay, qaraxyo la soo kulmay, sidii maaragtay Sooba 1, Sooba 2 iyo kuwo kaloo kale. Marka dadkaasi way tashteen, waxay ku tashteen amniga magaalada Muqdisho in ayaga laga rabo, magaalada Muqdishona ay tahay magaalo Soomaaliyeed, Raas Caseyr, Raas Kambooni, cid walbo Soomaaliya magaaladaas ku noolna waxaa laga rabaa amnigeeda inay ka shaqayso, ay ku fara adeegto, ay ku dhabiishanto ciidamada. Wixii ay aragtana ciidamada booliiska iyo nabad sugidda inay ku salinto si maaragtay nabadgelyadaas ay usoo xoogeysato. Waayo waa aragteen magaalada Muqdisho horumarka ka socda, sida jidadka, maaragtay dabaqyada aad aragtay quruxda badan ee dadka dalxiisaya, ee xeebta Liido nabadgelyada ka jirta, meelaha dalxiiska loo tegayo, beeraha waaweyn ah oo quruxda badan sida Daarusalaam iyo meelo kale iyo Xayaat iyo maaragtay nabadda, beerta nabadda, beerta Banaadir. Waxaasoo dhan waxay ka turjumayaan nabadgelyada ee magaalada Muqdisho. Taana waxay ku timid Ilaahay weynaa ee boqorka ina abuuray ayaa noo hirgeliyey. Marka waanu ku mahadinaynaa, alxamdulilah. Laakiin rag baa u galay maaragtay god, dad baa u dhintay, dad baa maanta sariir u saaran, caruur baa ku ogoontoobay. Marka aniga waxaan la yaabanahay oon rabaa Soomaali inaan u sheegay meel walbay joogaan, nimankan mucaaradka ah yaa u xil saarta ayaga ee inay maaragtay waddankan miyaa loo doortay? Xilkooda wuu dhammaaday. Inay mucaarad noqdaan cid uma dooran. Mucaaradka sifuu leeyahay, isagoon dagaalamin, isagoo caytamin, inay la yimaadaan ajendo. Waa niman ay soo riixayaan Axmed Madoobe iyo Siciid Deni. Taas marka waxay keenaysaa hubanti la-aan inay ku soo galaan ama maaragtay warar aan loo fiirsan. Runtii mucaaradka waxaa weeye, Soomaalidu waxay tidhahdaa habartii dhali weyso aleyl bay ku waalataa. Horta xukunkan layskama tago, qofku Ilaahay u qoraa taga. Waddada u marayna waa aqoon iyo nabadgelyo iyo doorasho qof iyo coda ayuu u marayaa. Runtii mucaaradka guryahooda wax ciidanoo la dhiga ma jirto. Dadka magaalada Muqdisho way iska warqabaan. Runtii hoteelada waaweyn sida Jasiiro ay ku shiri jireen, wariyaashooda uu tegi jira oo wareysan jiray. Ciddii amni darro ku wada magaaladana waa laga qabanayaa. Ayagaa nabadgelyo darro ku wada. Waa aragtay Shariif gurigiisu intuu ka guuray uu Miranaayo degay. Taa marka waxay ku caddaynaysaa in uu abaabulayo wax, laakiin dowladda wayna ka sarraysaa, wayna ka hooseysaa, dhaqdhaqaaqiisana waa la ogyahay. Dadka magaalada Muqdisho ma yeelayaan mana aqbali karaan cid nabadgelyo darro wada. Maantana waxaa shaqaynaya generaalkii nabadgelyada. Runtii dowladdu ma diidana mucaaradna, ciidan ma dhigin, meel lagu celiyana ma jirto. Adduunka media shaqaynaya, dadka telefoonay wataan, wax walba arkaana way duubaan, ciddii shaqada kuleyna u diraan. Laakiin waxaan la yaabanahay Sheekh Shariif oo nin culamo ah inuu been intaa la mid ah oo runtii amahdo oo waxa weye dhibaato wey. Sheekh Shariif hadduu run sheegayo oo dadkiisa aaminsan yahay oo dalkiisa aaminsan yahay oo Ilaahay aaminsan yahay oo qadarta Ilaahay aaminsan yahay, maxaa u diidaya gurigiisa oo ku yaalla Soobe intuu ka soo lugeeyo Stadium Coni Stadium ee Engineer inuu ku yimaado? Bal ciddii celisa hala arko. Maahane baabuur hubaysanaa Xamar ku wadana ee dhallinyaraa may kale waxaan qaadaa boortawooje sida ay asaga iyo ina Cabdishakuur ay samaynayeen. Taas sax maaha. Dowladduna markay ciidamada ammaanka ay xaqiijiyeen.
Runtii way dee waxa weeye dowladdani maahan dowlad dadka aamusisa, dowlad dadka diyaaradaha ka celisa maahan, diyaarada hoteelada u diida maahan. Waa dowlad maaragtay ogol dhaliisheeda in la sheego, dadkana aysan caburin. Waxaa og tahay dowladdii ka horreysay Farmaajo ina Cabdishakuur gacnaha laga jebiyey, rag baa aakhira u jira. Ilaa hadda raggaasi ina Cabdishakuur ma xiriiriyo. Sheekh Shariif waa ogyahay diyaaradaha isagii madaxweynaha hadda maaragtay khatar ay ku galeen. Marka dee wanaagga dowladda ay samaynayso uma jeedaan. Taana waxa weeye waa dhibaato. Nimankaana cid u dooratay inay mucaarad yihiin ma jirto. Mucaaradka shuruuduu leeyahay, ururuu leeyahay, dadka inuu galaangalo, dadka uu dhex socdo. Nin dadkiiba aamini waayo, iska ilaalinayo. Hadda shalan waxaan u jeeday Sheekh Shariif oo in yarba gadaal fiirinaya. Taana sax ma ahan, waayo adduunkan Ilaahay baa ku keensaday. Maalintii Ilaahay uu kaa wadana cid kaa celi karta male, inta kalena cid wax ku yeeli karta male. Marka waxaa laydinka rabaa dadkan mucaaradka sheeganaya, mucaaradka aan ahayn ee runtii rag hogaamiye kooxeed ah magaalada Muqdisho, hogaamiye kooxeedyadii awoodda badnaa waxaa ka saaray shacabka Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Maantana ayagu ma ogolaanayaan inaad samaysaan wax amni daraa, dowladdooduna way garab taagan yihiin ilaa la helo dowlad lagu bedelo oo doorasho qof iyo coda ay tagaan. Annagu Madaxweyne Xasan wuu u dhaartay, dastuurkii waa la dhammaystiray, waa la saxiixay, Baydhaba ay shalay ka socotay. Madaxweynaha waxaan ka rabnaa doorasho qof iyo coda, waddankan halkaas hala aado. Wax ka sokeeyo oon ku qancina male. Golaha deegaanka iyo madaxweynaha xildhibaanada waxaa lagu soo saarayaa doorasho qof iyo coda, ciddii diidana gacan biraa lagu qabanaya. Runtii su-aashaas waa su-aal wanaagsan. Qofku maalin walba ma wanaagsanaa karo, qofkana Ilaahay baa wanaajiya. Hadduu Ilaahay ku xiranayana wuu wanaagsanaanaya. Haddii laakiin damaciisa iyo hawadiisa hadduu la socdo, sida hadda nimankan aan u sheegayey, ayay waxay ku dhacayaan khaladaad. Waana kuu sababeynaya. Sheekh Shariif wuxuu ahaa madaxweyne ku-meel gaar ah ee waddankan wax wanaagsan uu ka soo qabtay. Shabaab isagaa Xamar ka bixiyey. Runtii doorashada waxa lagu qaban jiray dibadda, waddanka gudihiisu ku qabtay. Tartan buu galay, Madaxweyne Xasanaa soo baxay, waa uu ku wareejiyey. Ficilkaas wanaagsan oo taariikhda rikoorka u galay ayuu leeyahay. Muxuu ku bedelay? Wuxuu ku bedelay inuu dagaal galo. Madaxweynihii Cabdulaahi Yuusuf uu dagaal hubaysan madaxweyne Soomaaliyeed ee villada jooga xabad inuu kala hor yimaado, ciidamadii qaranka inuu xabad kaga yimaado. Sidaas markay arkeen Soomaali tashatay ayaa loogu dhiibay. Cabdulaahi Yuusuf wuxuu yidhi: "War aniga murtad ma ahayn, ileen kursiga murtad ah." Marka Shariif horta nin oo noocaas soo mara waaye. Maantana dhibaatada Xamar ee ka dhacdayna sabab buu u ahay. Nimankaas hadda qaraxyada sameeya waa raggii maxaakiimta oo isagaa la shaqey jiray oo firqooyin kale samaystay. Marka waxaa la rabaa Sheekh Shariif maanta waddo Soomaaliya ee nabad ka dhigaysa ama horumar ka samaysanaysa uma hayo, sababtoo ah dowladdu dadkii ay guryaha ka dudumisay dowladda ama noola oostada ayaa boorar shalay la taagnaa, sida Saybiano, jaamacadaha iyo meelo badan maaragtay Banaadir. Waxay leeyihiin: "Xasan Sheekh Maxamuud abaal baan u haynaa, dhulkii noo sharciyeeyey, waddooyinuu noo bixiyey, amni baan haysanaa, kala dambeyn baan haysanaa, madaxweyne jiroo joog." Way duuban tahay shalay. Sooma faham? Waxaa hadlay imaama hadlay, Imaam Cabdulaahi Khaliif Rooblaa hadlay, Imaam Jiiro waa hadlay, Suldaan Cabdikariim baa hadlay, Khaali Shiroo dowladda ka mid ah hadashay. Dadku waxa weeye dowladooda way rabaan, wayna jecel yihiin, laakiin cid loo diidaya inay tartanta ma jirto. Sheekh Shariif marka waxa weeye waa nin u caraysan kursigaas. Wuxuu yidhi: "Nin orod ku keenaya iyo nin ayaan ku keenaba allaya geeli." Sheekh Shariif waxa weeye inuu xoog ku tago oo dagaal ku tago oo laysku baabuur rabaa. Taasna Ilaahay baan ka magangalnay. Dhalinyarada magaalada Muqdishona way diideen. Waxay yidhaahdeen hadday run sheegayaan ina Cabdishakuur iyo ninka la yidhaha Sheekh Shariif iyo maaragtay ragga kaloo la jooga sida Rooble iyo Khayre, ilmahooda ha wataan, ha ku mudaharada. Annagu waxaan ka rabnaa shanta ninoo ugu waaweyn ama afarta ninoo ugu weyn, Khayre, Rooble, Xasan Sheekh Maxamuud, Saacid, Sheekh Shariif, inay caruurtooda ayagoo wata iyo islaamahooda ay mudaaharadaan. Nin caruurtiisa iyo islaamihiisa la baabiinayo ma jirto. Dadkuna waxay fahmeen danta dalka iyo dadka waxay ku jirtaa nabadgelyo. Dowladduna waxay ogoshahay inay amniga sugto, ayaga laftooda amnigooda la sugo. Maaragtay garoonkaas weyn ee Injineer Yariisow ay galaan, dadkooda la hadlaan. Shalay waxaa dhacday hal qofaa laga waayay, way duuban tahay. Dadku marka ma rabaan inay dowladdii dhibaateeyaan, inay amnigii dhibaateeyaan, inay noloshooda dhibaateeyaan.
Maantana doorasho qof iyo coda weeyaan. Doorashadaas qof iyo codka ayay u helinayaan. Horta dhulkan iyo dadkan waxaa mas-uul ka ah dowladda federaalka Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed madaxweyne u ah. Noola oosuu nin ganacsi ku sameeyey, shuruudaha lasoo maray, guddi hubinaa lasoo maray, bangi dhexe lacagtaan martay. Dadkuna waxa weeye ganacsatada iyo dadkani dad is yaqaanoo isla degan waaye. Guddiyaa loo sameeyey, ninkii sharciyaa loo sameeyey. Dadkii ninkaan wax sharciyeysan karinna wuxuu ku guuro oo dhul uu ku gato ayaa la siiyey, sida hadda Albiri oo kaleeto, Ceelasha Biyaha, Xaawo Cabdi. Dadku waa kala degeen. Dadki waxa weeye dadaan dhul lahaynaa maanta guryo leh, sharci leh, degan. Lama rabo mucaaradka iyo oorko kacsi, way dhammaatay. Nin fara maran ku baxay male. Dhulkaana waxaa iska leh Ilaahay, waxaana mas-uulkaa dowladdii. Madaxweynihii ayaa bixiyey. Wax yar isug. Madaxweynihii ayaa bixiyey, Maxamed Siyaad Barre ayaa dhul bixinayay. Waad og tahay dhulkan la leeyahay qabuuraha maarata Wardhiigley, waxaa dowladdii Maxamed Siyaad Barre burburisay. Guryaha If iyo Aakhira laga dhisay. Sidaas Aadan Cadde sidaasoo kaleeto. Dee magaalada in la qurxiyo waay. Ganacsataduna dadkooda waa u turaysaa, wayna la heshiiyeen, wanaag ayaa ka soo baxay. Saybiyaano iyo meel walba iyo maaragtay Ex Control Balcad, waaragtay guryaha laga dhisay quruxdooda. Magaalo walba oo adduunka caasimadaha ahna sidaas shuruuc u taal waa in la dhiso, ganacsatadii lagu bedelo, kadibna maaragtay hay-adaha dowliga la dejiyo magaalada dusheeda. Taasna amnigay ka qayb qaadanaysa. Aniga ma kudhin dowladda dad bay lacag siisay. Dowladda iyo ganacsatadii ayaa macaamilay, guddi dadkii ka mida iyo ganacsatadii ayaa macaamilay. Sidaasna waxaa ku timid xal wax la yidhaahdo. Dadka waa la xaliyey ayagoo raalliya guureen. Marka dad qof qof iska qaswadayaal way jirtaa, laakiin sidaas ayay ku guureen. Qof walba iyadoo qanacsan waxaa rabto Ilaahay baa laga helaa, laakiin qof walba wax danteeda ku jirto oonan loo darnaan ayay maarata ku qabsatay. Waana aragtay hadda maalmahan dambe qofka bilaa la siiyaa, 2 biloodaa la siiyaa, guddigaasaana u sheega. Dadku haddana waa aad aragto si deg dega ku guurayeen. Dowladdana hadda ayay ballan qaaday inay intaasoo kun oo gurye u dhisto dadka danyarta ah iyo ciddii kale oo wax tabanayso. Taasna waxaa kuu caddaynaysaa waxqabadka dowladda maaragtay Dan Qaran inay maanta waxa ay qabatay wax maaragtay sacab lagu dabooli kara aysan ahayn. Hadday tahay shidaalkii oo la qodayo, hadday tahay nabadda Xamar maaragtay, hadday tahay ciidanka dhisan oo maanta awooddiisii ay ka baqeen dowladda Etoobiya, oo maanta markii la xasilinayay magaalada Baydhabo ciidamo Etoobiyana jiray, lug sooma gelin. Wuxuu yidhi aniga nin yiri rag iskuma darin. Dowladdani waxa weeye dowlad shuruudaheeda u dhiman tahay dal iyo dibadba. Runtii deentii waa laga cafiyey. Ururkii maaragtay amniga adduunka ay ka mid tahay, Bariga Africa ay ka mid tahay. Marka waxaas magaalada Muqdisho waa aragtay sida u qurxonta, maamul goboleedyada cashuurta dadku sida u bixinayaan. Dadkuna waa dad dowlad ku nool oo yaqaana, taasna dantooday ka aragtay. Dowladduna waxay mas-uul ka tahay dadka iyo dalka iyo diinta, xuduudaha, bad, cir, dhul. Dowladda Etoobiya ayaa baqaysa oo Xasan miyaana soo weeraraysa, diyaaradaha soo gadatay, taangiyada soo qaadatay, hadda kuma soo xadgudbi karto. Maamul goboleed la xiriiri kara ma jiro. Marka shuruudahaas waxaa keena dowlad wanaagga iyo madaxweynuhu markii u horeysaba amniga iyo ciidanka xoogga saaray. Taasna waa midda aan maanta ku noolaanayno, ku naaloonayno. Ilaahay baana uga mahad celinayna. Runtii su-aal aad iyo aad u wanaagsan weeye. Runtii dowladdu waxay sugaysaa amniga guud ee dalka Soomaaliya, cadowga dibadda iyo kan gudahana. Runtii waxaa weeye aad iyo aad bay u xakamaysay. Nin rabaa dulaal ah oo dowlado shisheeye lacag ka soo qaata ee dadkii Soomaaliya xaaba ka dhiganaya, dowladda iyo ciidamada xoogga dalka ma ka aqbalayaan, mana aqbali doonaan. Waana midda shacabka Soomaaliyeed 20 qof maanta ay Xamar mudaaharaad ugu soo bixi weysay Sheekh Shariif iyo tiimkiisa Soomaaliya ama mucaaradka. Waayo ciidamadu waxaa layidhi sadar muuqda su'aal ka dhan. Ciidanku wuxuu qabtay waa la ogyahay. Ciidanku mas-uuliyaddiisa waxaa weeye cidda markaa mas-uulka ka ah ee Villa Soomaaliya fadhisa ee la doortay, iyo hadduu wakhtiga ka dhammaaday ilaa dowlad kale ay kala wareegto, ciidamadu amnigay sugayaan, nabadgelyaday sugayaan. Cid khalqalgeli karta waddankan male. Way u dhaarteen, way u dhinteen, ilmahooda u agoontoobay, kuwa dhaawac u ah. Marka annagu ma aqbalayno haddaynu nahay dadka Soomaaliyeed, anoo mas-uul ka ah, in maaragta la qalqalgeliyo magaalada Muqdisho iyo dhammaan maamul goboleedyada.
Dadkuna waxa weeye maanta waxay garteen dantooda, awooddiyaa lagu soo celiyey, doorasho qof iyo coday u socdaan. Cid ay ka maqlayaan aniga qol iigu xirnoo ma jirto. Runtii cid loo diiday ama gacnaha la qabtay ma jirto. Sheekh Shariif oo boortawoojo wata waad u jeeday, ina Cabdishakuur oo boortawoojo wato oo microphone ku hadlaya waa loo jeedo, si kheyro caadi aan ahayn oo runtii ka baxsan nidaamka dawliga ah. Nin noocaas u dhaqmayana cid mas-uuliyad u dhiibaysa male, cid soo raacdana waa uu waayey oo runtii garbihiisa buuxisa, maadaama dadkani ay wax badan og yihiin, siyaasi uu ku orkacsaday. Marka dadku markay ayaga halkaas ay u dhammaatay 5 saac maaragtay garoonka Injineer Yariisow cid timaada la waayey, sawir laga soo qaaday, Soomaali fahmi. Taas beddelkeeda xaq bay u leeyihiin inay dowladooda garab istaagaan, wanaagga ay qabatay garab istaagaan. Waxay ku orkacsanahayeen dhul baa la burburiyo, la barakiciyey. Dadkii waxay leeyihiin ayagaa hadlaya, dadku waa dad diin leh, waa dad iimaan leh, waa dad Ilaah yaqaan. Wadooyinaa naloo bixiyey, maaragtay nabadgelyaan haysanaa, dhulkiyaa naloo sharciyeeyey, waa dhisanay. Dabaq ninkii heli kara waa dhistay, shan dabaq, lix dabaq waxaa dhisanay, maaragtay filooyin qurux badan. Marka arrintaas madaxweynaha ayaan abaal uga haynaa. Been weeye mucaaradka waxay sheegayaan. Annagu dad waaweynaan nahay oo mid iyo laba ahayn oo isku qabiil ahayn oo Soomaali ka kooban. Xasan Sheekh Maxamuud dal xoreeye wax wanaagsan uu qabtay, sax weeye. Wax qofka de waxay ayaga xub ma aysan qaadan, laakiin beentooda ayay gubayeen. Dadkan waxay rabeen inay sharaftooda adeegsadaan, way diideen. Dadkii qaxootiga u tageen, waxaa la yidhi: "Waxaan rabnaa inaana taageertaan, mucaaradaan nahay, beri haddaan madaxweyne noqono waxbaan idiin qabanin." Waxay yidhaahdeen: "Annaga roobaa nagu socdo, 4 sano Xasan Sheekh Maxamuud amnigeenu sugayay, hay-adaha wax noo keenaya, hal bacoon roobka uga okorano ma noo sheegi kartaan? Maya. Wax aan idin taageerino iyo mucaarad waxaan rabna ma lehe, annaga dowladdaas ayaan taageersannahay. Madaxweynaha doorasho qof iyo cod hadduu qabto, hadduu soo noqdo waa madaxweynihin, haddii cid kale timaadana waanu taageerina." Adeer, waxa weeye horta su-aalahda aad iyo aad bay u wanaagsan yihiin. Runtiina waa mid qalbi taabada oo dadka Soomaaliyeed aad ay uga wax fahmayaan. Mucaaradkana waxaa leedahay beenu lug bay leedahay, lugtana waa la gubaa. Meyd maxaa u dambeeyey kan la sii sido? Anigoo Suldaan Hoolaya oo degan Ceelasha Biyaha oo runtii gurigeyga loo yimid, wixii sharuucna waan maray, wadooyinkaa naloo xaaqay, waxaa nala gooyey caaligaroobkii geedihi ahay, tiitiintii nalaga xaaray, wadooyinkaa naloo qurxiyey, annagaa raalli ka ahayn. Dee hantida lagu sharciyanayana annagaa u jaangoynay, cidna khasabta maleh, cid gurigeeda la baabiye maleh. Been uma soconayso. Dadka Soomaaliyeed xilligii hubinti la-aanta way dhaaftay. Maanta dadka Soomaaliyeed waxay og yihiin, anaa kuu sheegayaan ku leeyahay, gurigeygii oo sharcigiisu wax ka dhimayaan sharciyasta. Aniga maanta waxaan hayaa wax dhaxala. Adduunka wax dhamaysa ma jiro. Dowladda ciday ku xadgudubta male. Dowladduna iisug wax yar waa jiraan dad xoogaa xadgudub inay sameeyaan oo wax inay ku darsadaan. Taas hadda maxkamadiyaha la geeyey, waa la soo celiyey, madaxweynayaha la hadlay. Marka wax xalaysan ma jiraan, laakiin mucaaridka waxay doonayaan inay dadka ku orkacsadaan, dadkuna dantooda way faham. Runtii waxa waaye mar iyo laba waan kuu sheegay, dhulkan horta dhul dowladeed buu ah, aabbihii kama dhaxlin, dowladna ma siin. Dowladdii mas-uulka ka ahayd madaxweynaha noola oosta ku soo bixiyey, heshiis dhex maray ninkii ganacsiga iyo dadweynihii, nabadoonadii suldaankooda ku baxeen. Nin gacan maran ka tegana ma jirto, nin walbana wixii Ilaahay u qoro ka helay isagoo ku qanacsan. Marka adiga maadaama aad warbaahin tahay, qofka waxaa tidhaahdaa: "War adiga halka lagaa barakiciyey iyo cidda ku barakicisay sheeg, halka gurigaaga halka ku yaal." Waa been wey. Sooma faham? Cid oo nool oosto madaxweynaha ku bixiyey oon lacag qaadan oo guryo kala gadan ma jirto. Ninkii awoodana waa loo sharciyeeyey, nool oosta wax walba uu leeyahay, wuuna ku qanacsan yahay. Runtii su-aal aada u fiican waaye. Dowladda system iyo nidaam ayay marsiiso ninka noola ostada. Bangi dhexa meeshaan joogo, lowyo gel wax la laalaaba ka weyn. Bangi dhexe iyo system ay soo martay. Madaxweynehi markuu ku qaa guddi hubina oo dhulkan qiimaha uu joogo ma u qalmaa ayaa laga siiyey ninkan ganacsata. Markii laga siiyo noolostadaas loo saxiixay, guddi kusii daba jiro hubin la yidhahdaa jiro iyo dadkii meesha deganay. Marka waxyaalahan been abuurka, haddii dadkani intii la barakiciyo oo xoog loo barakiciyo oon xaquuq la siin, hadda magaalada dhanaa ololi lixda. Run baa fiican mugsanta, waayo xabad rootiya madaxweyne xil ku waayey. Dhulaad sheegaysa dadkan dhulkaas haddaa xaquuq laga siin, dadku dhulka waa leeyihin, laakiin sifa sharciyaa looga bixiyey, sifa sharcina waa loo sagootay. Soma dowladdii iyo ganacsatadii iyo dadkii isku xiran lama rabo waxaan jirin in la abuuro. Marka waxaa weeye Meeshaasi way dhammaatay, waayo shirkola laga baxay, dhibaato kama dhicin. Taleexaa laga kacay, dhibaato kama dhicin. Saybiyaana laga kacay, dhibaato kama dhicin. Dadka qaylinayo dad mucaaradka u shaqeeyo lacag la siinaya Alyoom la yidhahdo weeyaan. Ha, sidaas weeye, mucaaradkaa ku orkacsanayay. Hadda kuwii xataa lagu orkacsanaya way diideen, waayo waxay oo arkeen dadkii markii guryihii wadooyin loo sameeyey, la qurxiyey, nabadgelyadii, hay-adihii, meydkii xataa meel la mariya ma lahayn. Hadda waxa waa qofkii tiisa u timaado, ambalaaskii meel u galo, dadkii meel maaratay ay kusii sagootiyaan. Waa qofka hadduu dhinto sagootina u baahan yahay. Marka waxa waa hooyooyinkaas ee markii hore laga waalayay maanta xaqiiqdii ay arkeen. Horta adeer aan kuu sheego, ganacsatadu dadka ayaga, dadkii dhalay, dadkii la dhashay, dadkii deriska la ahaa, dadkii saaxiibka ahay wey. Dadku dad meel kale ka yimid maahan, ayaguna waa heshiiyeen. Ciddii wax ka dhex abuurayso ayadii ilaagu. Waxay Soomaalida waxay tidhahdaa laba qofood dhexdooda qofaa inkaar ka qaata. Horta dowladda iyo shacabka waxaa dhexdooda inkaar ka qaadaya nimankan maaragtay mucaaradka ah. Dadkuna way fahmeen arrintaas. Hadda dadkii dhulka oo loo sharciyey iyo kuwii lacagta qaato sharciyey waayo heshiis ay raalli ka yihiin ku qaatay ayaa hadlaya. Aniga uma hadlay, anigaa kamid ah ayaan kuri. Horta aan ku soxo, wax la barakiciye ma jiraan, wax xoog loo adeegsada ma jiraan, wax baabuur la dardarsiiye ma jiraan. Dadku waxa weye maya, dadka hadday dhintaan waa dad Ilaahay u qoray. Qof maanta inuu dhinto sabab loo qoray adiga ma celi ma calaa ayi xaal. Soomaalidu waxay tiri in xalligu way dhammaatay. Waxaa fiicnaa lahayd maanta, shalay shalay bay ahayd, maanta maanta waay. Warkii shalay beentaa asagoo runaa helaysaa. Dadkii la barakiciyey aad sheegaysana ka daba tag, goobihii dadka deganaan tag, adiga war ka soo duub, arag waxay tahay. Horta mucaaradka waxaa la rabaa, anigu mucaarad ma dhihi karo, niman xoog wata weeyaan, sababta oo ah waddankan meesha laga keenay way ogyihiin, amniga maanta Xamar ka jira way ogyihiin, ayagaaba naftooda helay amni. Walaalayaalow, waxaan tale idinkugu soo jeedinayaa, doorashadan waa qof iyo cod. Nin walbo idinka ka mid ah dhihi jiray waxaan qabanayaa doorasho qof iyo coda. Ninkii gabyaa wuxuu yidhi: "Jirku ima xanuunin ee qalbiga way jiroodsaday, jaamuuska anaa la rabay inaan ku joojiyay." Micnaha Xasan haddii Ilaahay u saqray oo fursad uu helay, ha ka xumaanina intaad la tartantaan oo himilo qaran iyo Daljir dhisataan oo la tartantaan gol dhigta. Hadduu Ilahay idin qoro waa helaysaan, haddaa Ilahay idin qoran heli maysaan. Maantana waxaa soo baxay niman la yidhaha isbedel doon oo lacag haysta oo warshado leh oo hanti Soomaaliyeed ku soo shaqeeyey, faa'iide ka sameeyey, iska wareejiyey, ku ceeboobin. Ninka ugu yar 2000 oo qof oo Soomaaliya shaqa u abuuray shaqaystaan ayaa waxay rabaan waddankani ee canshuur bixiyaal ah dhibaatada ka jirta inay wax ka qabtaan, ayagoon dagaalamin, ayagoo caatimin, ayagoon dowladdii suura xumayn, aqoontooda, ururadooda, shacabkooda galaangal ku sameeyaan, madaxweynaha doorasho la galaan. Hadduu Ilaahay u qora ka qaadaan, haddii madaxweynuhu ku guulaystana falilahi alxamd.
Aad u mahadsantahay.